Magaalada Burco maalmihii ugu dambeysay waxaa ka soo baxaysay dhacdo cusub, taasi oo ku saabsan qaadashada dadka, gaar ahaana dadka da'doodu yar tahay. Haddaba arrintaasi si aan u xaqiijino, waxaanu guryahooda ugu tagnay qaar ka mida dadka dhibaatadaasi ku dhacday. Xamdi Ducaale oo ah ayeeyada wiil ay ku dhacday arrintaasi ayaa waxay nooga warrantay siday wax u dhaceen.
Ii keenay quraacdii subaxnimo. Markaa hooyadii xanuunsanaysan cilaashka ku hayay. Quraacdii markuu ii keenay uu iga tago, wuxuu halkan ayay soo yaray warwareegayaa. Inankii waan waayey. Qadadii baan guriga weydiiyey, ma hayna baa layidhi. Waxa laygu yidhi gurigii eedadii buu qabtaa carruurtii tidhi. Halkii baanu kaga hadhna. Inankii galabtii gurigaanu ugu nimi. Markaan guriga ugu nimina wuxuu yidhi waa lay qaatay, gaari baa lay saaray, meel layga qaadan si lay qaadana garan maayo. Halkaad joogti? Halkaa sabadda gooyo ka sokaysaanu daawanaynay buu yidhi baasgeello. Dabeedna waxaan arkay anigoo shiina kaalinta shiina kaare saaran gaari boodhkaan markaa ka arka. Mar dambe meel laysii kaxiyey, meel laygeeyey garan maayo. Markii dambena kaalintii oo layga rogaayo gaadhigii ayaan garta miiraabay. Saddex nin baa gaadhiga saaraa buuri, nina wii dhinac fadhiyey, labana way iga horreysay. Gaadhiguna gabadhida yara gaagaabanaysa inta ku sheegaan buu ahaa. Markaa uu guriga yimi ayuu isku arkay nabarkaa caloosha. Wuxuu nabar yarna calooshaan iskaga arkay. Jeebkaygana waxaan ku arkay labadii jeeb, jeebna waxaan ku arkay qurus saabuun oo jidhka ah, qurusna jeebna waxaan ku arkay 30,000 oo lacagoo leene. Waxba jidhkiisa kama maqna, waxna ma qabo, laakiin xanuun unbaa dee laga baadhay saaka. Waxay dhaheen dibna waa loo baadhaya. Sidaasi waxay caddaysay dee carruurtii wixii laga baqayay inay muuqdeen. Inankuna waa agoon. Inankii yaraayee la joogay wuxuu yidhi ina ninkaasi aniga madaxiisu taabo. Markuu gaadhiga ka soo degay waan ka cararay, inankoo iga horreeyuu sanka saa wax uga saaray buuri. Dabeedna way israaceen oo gaadhiga bay galeen. Gaadhigina markiiba huf buuro wuu dhamcay buuri.
Waxa kama xasuusanay, laakiin waxaan garanayaa inaan gaadhiga ka degay waan garanaya.
Haye, markii aad gaariga raacday xaggee lagu aadsiiyey? Yaase ku kaxaystay?
Dee saddex ninun baanu arkay wax dacal taagan, laakiin meel lay geeyey meel aan qabtay garan maayo. Maya, nabarka fiidkii baan isku arkay. Maa sidan marka hore.
Garabkayga waxaa fadhida imika mid ka mid a dadkii ay ku dhacday dhacdadan. Inanta waxaa lagu magacaabaa Nimco. Nimca, waxaan ka wareysan doonaa qaabkay waxaan ugu dhaceen. Nimco, bal nooga warran sidee wax kugu dhaceen.
Bismillaah. Horta aniga waxay igu dhaceen wax adeeg baa lay diray, suuqaan aaday. Kadib anigoo meel luuqa maraya ayay iga hortimay gabadh niqaaban oo xijaab sidataa. Deetana gabadhi waa isku kay dhufatay. Kadib markay isku kay dhufatay, bacdeen adeega ku doonayay wixiiba waan tuuray, waan jeestay, gabadhii baan raacay. Markaan raacay meel halkaasaba iga saartay gabadhii gaadhi Leyla Calaawi madow. Kadib magacaygay weydiisay, laba sawir bay iga qaaday, waxay kaniinigis bay sanka ii saartay. Deetana kaniinigis markay sanka ii saartay, aniga markiiba isugu kay dambeysay. Waxaan baraarugay anigoo qalab igu xidhan yahay oo beerkana wax qabow layga marinayo, dad caddaanihina ay marinayaan. Kadib markay baraarugay sankii way soo toosiyeen, labadaasay dhiig iga qaadeen. Markii labadaa dhiig iga qaadeen, sankii bay waxii saareen. Kadib waxaan baraarugay anigoo daarad fadhiya. Gabadhii ayaa waraaqihii loo keenay shaybaadhka waa lagu soo tuuray. Kadib sankii baa wixii lay saaray, Titanic shishadiisa markaa laysoo dhigay. Baraarugii laba saddexaadna Titanic shishadiisa anigoo allo laygu leeyay deg baan baraarugay.
Marka muddada waktiga intay qaadatay, intay ahayd waqtiga?
3 saacadood.
3 saacadood noqon.
Haa.
Marka intii ka dambeysay wax dhibaato ma dareentay ay waxna kugu dhaceen?
Haa, madax xanuun fara badan, jidhka oo aad moodid inay qarqarxayo, adima xanuun fara badan, wadna xanuun fara badan, haa.
Geesta kale waxaanu arrintan wax ka weydiinay mas-uuliyiinta degmada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxaana markaanu booqanay xafiisyada dowladda hoose iyo gobolka Togdheer aanu kula kulannay xoghayayaasha degmada iyo gobolka. Ugu horreyna waa kan xogayaha degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo arrintaasi aan wax ka weydiinay.
Ficlanna waa wax aada fool xun, horena aanan dhaqanna aynaan u lahayn, horena aynaanu arag qof la qaadanaya ama spare part ha lagala baxo ama wax lamid ah lagu sameeye. Laakiin insha Allahu tacaala hawsha iyada ah ka maamul ahaan gobol iyo degmaba waanu iska kaashanaynaa, inagoo ciidanka nabadgelyada booliskana la kaashanayna insha Allahu tacaala. Waxaas hadday wax jira tihiin guntana waanu laka gaadhi, baaritaankeedana waanu samayn. Wixii lagu qabtana aad iyo aad iyo aad baan maxkamad sharciga waafaqsan la tiigsanayna haddii Alla ka dhigo.
Dhankiisa waxaa isaguna dhacdadan aan wax ka weydiinay xogyaha gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Kayse, waxaanuu yidhi:
Marka xiga, xaaladda maanta hadalhaynta badan lee gobolka ka jirta in badan de waa laga warhayaa. Ka gobol ahaan iyo ka xukuumad ahaan kole baaritaan mugiyo miisaanle baa lagu hayaa.
Wixii natiijooyin ka soo baxana xilligeeda ayaa bulshada dee loo soo bandhigaya.
Dhacdadan ayaa mid ugub ku ah bulshada gobolka Togdheer, walow aanay jirin weli cid xaqiiqaha oo loo qabtay arrintaasi, balse ay jiraan dadyow kale oo sheegaya inay ku dhacday arrintaasi. Maxamed Mooto, Bulsha TV, Burco.